Waxaa garoonka Togdheer Football Academy lagu soo gabagabeeyey tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Koobkani ay kasoo qayb galeen kooxo tiro badan ayaa waxaa ku guulaystay laba kooxood, ayagoona abaalmarino iyo koobab la guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay tartankaasi. Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa kasoo qayb galay xidhitaanka koobkaasi, waxaana hadal uu halkaasi ka jeediyey u dhignaa sida tan.
Dabcan waxay u muuqataa marka la eego xagga isboortiga Burco sannadadan dambe in isbeddel weyne ka muuqdo, sababna ay u noqotay garoommadan casriga ah ee ku soo batay magaaladii in jaanis loo kala helay in lagu ciyaaro meelo busishina oo furan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan u mahad celinaynaa shirkadihii maalgeliyey iyo cid kasta oo runtii abaabushay in wareegani uu suurto galo.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bedhi iyo isuduwaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waydinku guulaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Shirkadaha maalgeliyey waanu u mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa macnaha waxqabadka iyo barnaamijka ay muujiyeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Waayaarag oo isagu hawshan soo waday, qabanqaabadeeda lahaa, halkaas soo gaadhsiiyey, had iyo jeerna ka qayb qaata barnaamijyada isboortiga ee gobolka Togdheer.
Waynu aragnay midhihii garoonkan, waayo may dhici jirin hore in laba tartan ay soo gabagaboobaan ay lahayd gobol. Ciyaartooy la'aan inama hayso, waynu haysanaa ciyaartooy aad u fiican runtii oo aynu ku faani karno, garoomageyn karno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu dhinac istaagno, inaynu tayeyno, inay iyaguna guul keenaan. Anigu halkan waxaan ka sheegayaa, waxaa dhacday in badan lagu xuray qaab aan ahayn qaabkii isboortiga. Aqbali mayno, ogolaan mayno, anugu marnaba ogolaan maayo in lagu xulo qabyaalad. 10 walaale haddii kubadda ciyaarayaan way gobolka matalayaan, waan ogollay, waanu taageeraynaa.
Mas-uuliyiinta kooxaha ku guulaystay koobkaasi ayaa soo dhoweeyey koobkani, iyagoona sheegay in garoonkani uu noqday mid isu soo dhoweeyey bulshada.
Iyo cidda xiisaysa sportska inay horumarkeeda ay kor u qaadaan oo ay garoommada casriga noo soo badiyaan oo ay maxay ahayd toy nidaamkii ama siyaasaddii garoonka weyn ee gobolka uu leeyahay roog caalamiya lagu dhigi lahaa.
Gudoomiyaha garoonka aad baan ugu mahad celinaynaa noo suurtageliyey inay qabsoonto habeenkii iyo galabtiiba. Dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay ciyaarta ciyaar wanaagga soo bandhigtay iyadana waanu mahad celinaynaa.
Afurka lagu sugaayey waxaa qaaday Gooye, waynu ku mahadsan yihiin. Muhiimaddana waxa weeyaan, waa dareemaydaa siddeed koox oo min 10 qofa waa 80, 10 min 10na waa 180. 180 cayaartooy markay halkan ay isku hirtiyeen. Annaga muhiimaddeenna waxa weeyaan 10 cayaartooy xulka gobolka mateli kara keliya inay ka soo baxaanba. Muhiimaddeennu waa intaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartooydii laacibnimada, ciyaar wanaagga iyo akhlaaqda lahaa intii tartankaasi socday, iyadoona sidoo kale koobab la guddoonsiiyey labadii kooxood ee ku guulaystay tartankaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynaba News, gudaha magaalada Burco.